Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, aniga waa fiicannahay, waa soo nabad kacnay, Ilaaha mahaddaas iska leh. Adinkana sidoo kale idin rajeynaa inay caafimaad qabtiin iyo nabad qabtiin. Asxaabteyda, soo dhawaada, waa mar kale iyo rootiinkeenii. Asxaabey, subscribe haddaadan ii ahayn, subscribe iyo saar, like-ta, share-ta, comment dhag ku sii. Haddaad subscribe hore igu saartana, waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo, nafta waalidka Allah cafiyo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta waxaan wadnaa dhardhaqow, dharaan dhaqaynaa maanta. Asxaabey, rootiinkeena wuxuu ka bilaabanaya dhardhaqow ilaa cunto karis, guri hagaajiyow, wax uu ku kala maran yahay malahan. Markaa asxaabteeda, soo dhawaada, soo dhawaada rootiinkeena maalinlaha, insha Allah bidnillah. Sidii hore uu noo ahaa jiro, maalin kasta idin soo geli jira, idin soo gelinaa insha Allah bidnillah, haddaan caafimaad qabno oo intaan hadda aan qabno aan sii qabno insha Allah bidnillah. Maalmo dhexdaas waxoogaa maaragtay iska xanuunsaday, waana mashquulay. Waxaa waa maalin kasta haddaad wax duubtid waa daaleysaa, maalin maalin inaan neefsado waa laga yaabaa, laakiin insha Allah bidnillah sida idinkugu soo geli jira idinkugu soo gelinaa. Saasay tahana duubitaanka iyo maaragta cod saaritaanka waxaasaa maaragta aan ka mashquulay maahane. Hawsha hadda aan qabto maalin kasta waa qabanaa. Dharka waa la dhaqaa, guriga waa la haaqaa, cuntada waa la kariyaa, wax kasta waa la qabtaa. Inta hadda aan qabanayo arkaysiin oo idiin soo gudbiyo, maalin kasta waa qabanaa, laakiin waxaa dheer tahay yacni soo duub, kaamara soo qaado, maaragta waxaa duub, cod saar. Ilaa hadda codka waa iga xiran yahay, hergeb xunaaba imaada, dhuunta naga xiray oonba laga hadli karin. Inaad maaragta habeenka wallahi sanjabiil aan ku seexdaa, qunfacani qunfac feerow iga degaba ma aqaan. Maraq xataa cabe xataa oo maaragta caano sanjabiil iyo filfil ku karsaday maba iga baxa. Hergeb xunaa socda. Hergebkaas manala qabtiin mise anaga daanahay yarkaa kuma keliya oo nahaaya, mise dadka way nala qabaan? Ma sheegi karo wallaahi. Marka inta kaamarada aad soo qaadanaysid oo hadalkii aan ka tegay, intaan kaamarada soo qaadanaysid oo duubaysid, yacni marka hadda hawsha saan u hayo kaleeto, marka aanan duubeynin, kaamarad aanan haysan, waxaa laga yaabaa garbasaarta inaanan qaadanin. Waxaa laga guriga markaan hagaajinaa garbasaar aanan haysanin, inaan maaragta saan hadda isu daboola, isu celina, isu celinin, intaasaan ka wehsanaa. Waxaa la iga dhaafayaa, wax mase dabooli kari balaayada. Howl maaragta qabashadeeda dhib waaye. Duubitaanka cod saaruu rabaa, codka dhow ka xirow rabaa cod saar. Marka hawsha waa qabtaa, laakiin waxaan ka mashquulaya waxaa waaye maaragtay duubitaanka waaye. Asxaabteyda, waa mahadsantihiin, naftiin waalidkiina hala cafiyo. Inta nagu soo bir subscribe-ka waa arkay, inta ii daawato waa arkay, inta ii maaragtay ii share garaysay, inta like-ta saartay, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaya. Naftiin waalidkiina hala cafiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Ilaahina waxaan idinkaga baryay qof kasta waxay jeceshahay Allaha siiyo oo janno u weyn tahay. Adduunkan wax laga qaadaa ma lahan. Haddii lagu yidhaaho intaasoo beeral, intaasoo adduunyaa leedahay, laakiin aad berri ka dhimanayso, aaqarna wax kaaga horreeya aadan ogeyn, wax faa'iidahay leedahay ma lahan. Laakiin qaatumada Allah noo toosiyo. Qaatumada hadday kuu tooso, waxba kaama halaabayaan. Marka Ilaahay qaatumada noo toosiyo, hanoo ii soo duceey, ana waa idin soo duceynaa insha Allah bidnillaah. Qof kastana waxay ku faraxdo Allah siiyo, owlaadda baari Allah uga dhigo, owlaad baari oo saalixiina intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waalidiinteena inta dhimata Ilaahay ha u naxariisto, inta noolne Ilaahay maaragta caafimaad ha noo siiyo, Ilaahay ha noo caafiyo. Marka waa kanaa meeshan qolka istoorka Xayaad soo hagaajinaysa, ujeediin qolka Xayaad, qolka istoorka ay soo haaqday. Maalmahan waa hagaagsan yahay, nadiif waaye, laakiin wuxuu rabaa in meesha maaragta in laga nadiifiyo bas. Ciidda maalmahan booraa socday, boor yaraa socday gurigan geeskoo soo xigaa maahana, booraa ku aruuraya. Markaas usoo hagaajis, laakiin asoo dhammaystiran oo hagaajina anaa soo geli doono insha Allah bidnillaah, hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka asxaabteeda, waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay xaggiina waa subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa idin xasuusinaa mar kaleeto. 3000 waa ay gaarsiiseen, maasha Allah, inta sanadka cusub oo dhalanin. Aad iyo aad uad mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Wallaahi bilaa dad lagu faani karaa tihiin, dad aad iyo aad u fiicanaad tihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Ilaahay idinka farxiyo sad iga farxisan, Ilaahay idinka farxiyo. Inta xanuunsan oo maaragta aniga aanan ogeyn iyo intaan ogahan, Allaha caafiyo, caafimaad degdeg oo sariica Allaha siiyo. Ilaahay ha ka qaado maaragta xanuunka, Ilaaha qaadi karo. Ilaahayna dembi dhaaf ha uga dhigo inta yar ruuxa xanuunsan, dembi dhaaf Allah uga dhigo. Waxaa waaye maalin hadda adi maanta aadan xanuunsanin, berri aad xanuunsan kartaa. Waxaa waaye adduunkan wareegto waaye, qofba maalin loo jiraa. Waxaa waaye in maaragta in lagu xisaabtamo caafimaadka maanta la haysto, ma la iska haysan doono. Kulley maalin ay kugu imaanaysaa. Shaydaana xanuunsanaa maqli jira, shaydaan ma xanuunsadaa la dhahay, laano shaydaan waa maahano, laakiin insaanka wuu xanuunsanayaa. Waxaa waaye in lagu xisaabtamaa fiican. Markaasaa marka waxaan ku dhahay hadda baastan dabka soo saartay, baastan karinayaa.
Casho waa maanta, qadama aanan karinin, canjeerada saakaa tiilay. Marka ilmihii waxay dhaheen maba rabno cunto, cuntada waa noo soo urta, maba rabnaba cunto dhan noo karinin, warjooga cunto aan kariya maya. Marka maanta hadda waxaa caawan baasta karinayaa. Inaan waxaan rabaa aan sameeyo rooti, laakiin waa iska dhaafa, daraadaan rooti sameeyey. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhaha baastada markaan miiray, Xayaada ii miirta baastada. Meesha ani Xayaad iyo ilmaha isla joognaa, buuxnaa, meeshaan fadhinaa daashka banaanka. Aniga jikada iyo daashka daashkaan jeclahay, daashka inaan ku kariyo. Hadaa aragtiin dad meesha maraya, daashkaan fadhiyaa. Jikada badanaa maba gala ani, jikada ma jecliba, jikada inaan soo hagaajiyo. Jikada kore markaan shidayo haa, waa laga yaabaa inaan markaas aan tago oo jikada kore ii shidan tahay, laakiin burjikada deetaa banaanka jug, banaanka leesoo dhigtaaba, banaanka waxay ku karsadaa bulcawaleesaan warkaan jeclaa, meeshaasaan ku sheekeysana, ilmaha iigu imaana. Laakiin jikadaas waxaa waaye meel kuleel ah, waa luuqay ku jirtaa, haddana qof kugu imaanaysa malahan. Marka banaanka iska soo fadhiistaaba aniga. Marka waa kaasa hadda waxaan ku dhaha meeshaan qudaarteedii wixii ku diyaarsanayaa, baastada waa kariya, suugadii ii dhiman. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, alxamdulilah. Intaan haysana Allah siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahayna hanoo daaweeyo. Waxaa waaye maaragtay laba maalin waa adduunyadan. Haddaad maanta haysatana berri ma haysatid, haddaad maanta haysana berri aad helaysaa. Adduunyada wareegto waaye. Marka dad waxaa jira dadka maaragta xoogaa ku dhaliilaayo, dhahayo maaragta faqiir waaye, saan waa faqiir. Ma jiro faqiir, cid eh ma jirto. Qof kasta Ilaahay subxaana qaadiraa sii karo. Haddaynu maanta haysana berri uu helayaa. Marka waa kaasaan yaanyada dabkaan biyo la saaray, waa kariyey, waa fiiqay. Waxaan diiday qobqob iyo waxaas inay yeelato, mana aana shiidaayey. Waa jarjaraa, waa ku shubaa, waa shiidmewa, waa basasha had saanitaa, basashahaba waa la cuni karaa. Marka waa fiiqay, waa jarjaraa. Markaan jarjaro basashaan ku shubaa, hilibka waa ii karsan yahay, korka la isaga daraa bes, korkaan uga daraa. Korka markaan uga daro, maaragta waxuu ahay waa suugada iyo hilibka waxaan isku daraa, bardha yaraan ku daraa, hal xabo karootaan ku daraa, kadib caleenta ujeediin tuunteydan fiiqanaa. Waxaa dhan hal mar gagab isku siinaa, waa isku dhammaystiraa, waxaa dhan hal mar isku daraa. Marka saxaabteyda waa kaasa. Cunto karis qof cid aan aqoonin ma lahan, cid la baraana maaragta inay jirto waa laga yaabaa, dad aan aqoonin inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin sida 90% qof kastaba say rabto ha u walaaqatee, way walaaqataa cuntadeeda, idaa iskale, cid ka celinayso ma jirto. Cid kasta cuntadeeda iyadaa say rabto u karsato, walaaqato. Laakiin waxaan routine waaye, routine idiin soo gudbinayo waaye. Dad waxaa laga yaabaa ay dhahaan Allah cunto karis bay anaga saacadan noo soo dhigay, annaga cunto karis waa naqaanaahe. Waa taqaan, waa la ogyahay, laakiin routinkeyga waa an maanta waxaan sameeya kuu sheego haa. Adina ma haddaad YouTube leedahay, kulley waxaad sameysa maalinta waa ii soo dhigi laheed. Ii daawo, khayr Allah ku sii, nafta waalidka laa cafiyo. Waxaa waa ani saan u walaaqdaa, adna si kale u walaaqataa. Marka waxaa waaye maarata ani routine iga jira meesha, routinkeyga waa maalinlaha ah. Marka waa mahadsantihiin, naftiin waalidkiina laa cafi. Aad iyo aad mahadsantihiin, waa idin jeclahay dadkeyga, asxaabteyda ii daawato oo ii fiirsato, ii share gareyso, kal iyo lab waa idin jeclahay, waan idin wataa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa hadda markaan suugadii wax isku soo daro, ujeedaa hal yaanyo taagan mala, yaanyada dhan waxaa u malaysa in lasoo shiiday. Bardha yaroo fiiq khafiif aan u jaran korku uga daray, si waxaan rabaa inay iga bislaato, ma rabo bardhada karootaa ka hooseyso. Barbarooniga iyo waxaan korka uga daray basashii, waa iska dabool, meelaan iska dhigay, ma aanan duubay intaas. Marka barooniga u yiilo arkayseen, indhihiina ku arkayseen. Marka hadda waxaan kasoo saarta caano, waxaan rabaa inaan heel yar ku daro oo maaragta aan ku daro maaragta geedka ahay heel iyo sokor jeeg ku shubano. Hadhow marka habeenkii la gaaro, maqrib waa.